Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Golis Burco ayaa loo qabtay munaasabad ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo madax kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey madasha iyo qalinjabinta ardayda ku dhowaadka 400 ah guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda, marti sharaf ay ka mid ahaayeen jaamacadda Burco iyo Golis Laascaanood, iyo sidoo kale ganacsato ku hadlayey afafka shirkado waaweyn oo dalka ka jira.
Jaamacadda Golis Burco waa jaamacadaha ugu faca weyn Somaliland. Ujeeddada jaamacadda Golis loo aasaasay waxay ahayd ujeeddo runtii markaa baahi taallay oo xaqiiqdii muuqatay in magaalada Burco ay u baahan tahay tacliintii sare, inay maanta noqoto in Burco meel kasta oo tagto shirkadaha, kambaniyada iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya maanta gobolka, in kalaaskii berigaa aanu aasaasnay ee dhammaystay kuliyadda iyo kuliyadihii ku xigay ee ICT-ga iyo engineerinka ay noqdaan ardayda maanta hogaaminaysa gobolka Togdheer. Haddii aad eegto shirkadaha dhismaha, waxaa gacanta ku haya inta badan ardayda engineerinka ka soo baxday jaamacadda Golis. Maamulka iyo maareynta iyo businesska iyo financeka, madaxda hadda uu ka mid yahay maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo rag fara badan oo maanta u shaqeeya shirkadaha kala duwan ee gobolka, intuba waxay yihiin ardaydii berigaa markii aanu fikirkaa keennay ka faa'iidaysatay jaamacadda Golis. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kuliyadood. Jaamacadda runtii waxa ay 10-kaa 11-kaa sano ee hadda jirtay qabatay shaqooyin badan oo ah in arday gaadhaysa 1500 oo arday ay ka qalin jibiyaan jaamacadda Golis fakaladeeda kala duwan. Jaamacaddu intaa ay dhisneed waxay qabatay research iyo cilmibaadhisyo kala duwan oo runtii qaarkoodna lagu daabacay mataqaanaa joornaalada caalamiga ah, qaar fara badanna ay sameeyeen ardada kala duwan oo markaa aan ku kaydinay xarunta researchka ee jaamacadda Golis. Waxaa runtii farxad iyo maanta inay qalin jibinayaan ardayda intaa leeg oo ka qalin jibinaya kuliyadaha kala duwan. Aasaas ujeeddadii jaamacadda loo aasayna waxaan u malaynayaa inay maanta fushay.
To join the fraternity of Golis University in welcoming you all to this Golis University Burao Campus ninth graduation ceremony for the year 2021, which also marks the 33rd graduation ceremony.
Waa arday runtii u dhisan inay bulshadooda u adeegaan. Sidoo kale dhammaan ardayda halkan aa ku aragtaan ee jaamacadda Golis ma aha keliya dad la baray xirfadda ay ku shaqaynayaan, ee waa dad shakhsiyaddooda la dhisay oo la baray si ay bulshadooda u hoggaamin lahaayeen.
Waxaynu doonaynaa nin walba idin ka mid ah inuu suunka guijisto, diyaargaroobo oo u diyaargaroobo inuu post graduate iyo waxbarasho cusub uu u diyaargaroobo.
Jaamacadda Golis aad bay u dadaashay, kulliyado fiican bay samaysay. Hambalyo, congratulation, congratulation.
Annagu Premier Banki ahaan afar xubnood oo internship ah ayaannu ardaydan iminka qalin jebinaysa siinaynaa.
Anoo u hadlaya magaca Daarasalaam Bank, fikir macquul ah oo waxtar ah oo la arko waxa weeye waxaana saaran inaan annaguna kuu maalgelinno oo dabeedna sida ay ku soo baxdo.
Ardayga ugu wanaagsan ee sameeya wax bulshada wax ka taraya oo ah buuga oo aa soo salatigaraysa, waxaanu ballan qaadayna inuu abaalmarin aanu siin doono annaguna.
Jaamacaddan Golis iima cusba, waa jaamacaddii anigu aan ka soo qalinjabiyey soo maray. Waxaan anna halkan ka ballan qaadayaa, anigoo ka socda shirkadda Telesom, inaannu ardada internshipka laba ka mida qaadan doonno, insha Allah, haddii la idmo.
Waxbarashadii imikunbay bilow tahay, heerka labaad iyo ka saddexaad, markaa ha joojinina.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa gabdho iyo inamo iyo ciddii halkaa gaadhay heerkaa inay gaadhaan, inay ku guulaystaan.
Mar labaad congratulations. Waxaan rajaynayaa jaamacadda Golis ee Burco iyo jaamacadaha idan kaleba ilaanu gaadhno ilaa 100 sano, ilaa 200 oo sano.
Geesta kale, xildhibaano, isuduwayaal kala duwan iyo badhasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland iyo wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo xidhiidhka golayaasha ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda jaamacadda ku tacabtay.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda ka qalin bedelatay ama buug xidhkii koowaad ee jaamacadda xidhay.
Ugu baaqayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee aan ka midka ahay inay u soo jeestaan waxqabadka Burco.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa inay tacliinta ay barteen aanay ku raadin inay adduun ku helaan ee ay dadkooda ugu adeegaan baa loo baahan yahay.
Waan idin hambalyaynayaa. Ugu horrayn arrinta aan idinku baraarujinayaa maanta waxa weeyaan inaad sii wadataan cilmigiinna.
Ardayda qalin jebisay maanta oo farxadda la qaybsanaynaa, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco, cilmi yuntafacu bihi Ilaahay idinka dhigo.
Waa guul weeye u soo hoyatay qarankan. Marka waxaan leenahay ardayda maanta qalinjabinaysana hambalyo, idinka iyo waalidiintiinaba.
Waxa keliyahoo inaga dhiman waxa weeye waa inaynu hal abuur la nimaadno. Taana waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in lagu tartamo oo hal abuur samaysaan. Waxaan aaminsanahay inaynu si weyn waxa weeyaan isku fillaansho aynu gaadhayno.
Guddoomiyaha iyo madaxda jaamacadda Golis oo maanta runtii tacabkoodii hore u socday kii sagaalaad iyaguna maanta halkan ku soo bandhigay oo ummadda intan leeg isugu keenay oo markhaati uga dhigay ardayda qiimaha leh ee kala duwan ee halkan ka qalin jebiyey, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.